Axmed Madoobe rag uu isku haleynaya ayaa dhabarka ka togtay. Axmed Madoobe rag uu isku haleynaya oo taliyihii nabad sugidda uu ka mid ahaa yaa dhabarka aadiyey oo magaalada Muqdisho iska dhiibay, si aan anaga ku aamino dowladda Soomaaliya inaad bari ka tahay aan ogaano. Wuu diiday inuu warbaahinta la hadlo. Marka waxaa la ogaaday baaritaan ay Jubbaland samaysay in ninkan iyo dowladda Soomaaliya wadahadal buuxa ay galeen, wadahadalkana gabagabo uu yahay, dhinaca dowladda uu jihaystay. Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa wax kasta oo la weydiiyo, sida wararka aan helayn ay sheegayaan, inuu leeyahay madaxweynahan weydiinaya isuga, madaxweynaha ayaan weydiina. Waxaa la leeyahay dee dagaalkan sidan iyo sidan u socdaa, maxaad ka damacsantihiin meeshan maxaad ka damacsantihiin? Jubbaland hadda hogaamiyay leedahay, hogaamiyaha ku xiga noocoo noqon doonaa? Ma bulshada keensanaysa? Ma federaalku ka imaanaya? Ma xagee? Marka ra-iisul wasaare Xamse, dadka isaga siyaasadiisa diidan waxay dhahaan waa marxuum. Sababtay u dhahaan waxay tahay, waxay leeyihiin awooddiisa ma adeegsado. Ra-iisul wasaaraha dad badan oo la kulmay marka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare wax kastoo la weydiiyo uu leeyahay madaxweynaha wacaya isuga, taas oo meesha muujinaysa in galka faylka Jubbaland ra-iisul wasaare uusan toos u haynin oo uu madaxweynaha hayo.
Hadda Axmed Madoobe in Interpol booliis loo gudbiyo, caalamka meeshu ka taga lasoo qaban, waa dhab?
Haa, xogtaas meel walbay taalaa.
Oo Nairobi kuma soo carari karo?
Meel walba dunida ka tago, haddii Interpol kiiskaaga loo gudbiyo, waxaa tahay Khalaas.
Finish.
Hoteelka aad seexataa lagaala bixi karaa, guriga aad joogtaa lagaala bixi karaa, airport baa lagaala bixi karaa, diyaarad baa lagaala degi karaa. Halka ra-iisul wasaaraha uu u muuqdo dherigii labada dhinac ka gubta inuu yahay. Dhinaca Jubbaland eedeysan uu ka yahay, waxaa leeyahay Xamsana burburinaya. Dhinacii federaalkan markaad fiiriso, waxaa leeyahay Xamse uu naga qabo ninkan. Dhinacii odayaashan waxay leeyihiin Xamse meesha xogba kama hayo oo Khaalid ayaa uga wardhaama marka.
Wacanoo wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cakrimaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin kale oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay oo Jimco ahayd kasoo dhexanjabay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland. Duqa magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamay riddo, kuna hadlay luuqad ay adeegsato kooxaha argagixisada ee dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo badan oo laga daadiyey Doolow iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee maamulkii loo sii qaaday degmada Goday ee gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida, lagana sii qaaday gobolka Gedo. Macalimu oo diiday in Axmed Madoobe uu u dhiibo gobolka Gedo iyo xogo kale oo u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo xogtiisii ugu dambeysay ee halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qaybgala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo inta badan indhaha ku haya xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maslax, soo dhowow, bal dulmar waxaad noogu samaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland.
Sayid Faahiyow, waad mahadsan tahay. Xaaladda Jubbaland way cakirnayd maalmihii ugu dambeeyeyba. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ayay weli ku daabulaysaa qaybo ka mid ah Jubbooyinka iyo weliba Gado. Maanta ciidan badan ayaa ka degay Dolow. Sidoo kale shalay ciidan badan waxaa laga dejiyey Raskamboni. Markaad fiiriso dowladda istaraatiijiyadeeda, waxaa dad badan ay fahamsan yihiin dhul Axmed Madoobe uu ku guuldaraystay inuu gacanta ku dhigo 13 sano, inay doonayso in dowladda dowladnimadii ay gaarsiiso, kadibna la qabto caasimada Bu'aale oo halkaas doorasho ay ku qabato dowladda, sida istaraatiijiyadda laga dhadhamin karo. Inta badan saraakiishan la geynayo ee Jubbaland waa saraakiil kasoo jeeda Jubbaland, Axmed Madoobe kuhayb ah, Axmed Madoobe qaar oo la soo shaqeeyay horay oo ay isku dhaceen. Ciidankan Axmed Madoobe shalay hanjabaad ayuu ka soo saaray oo uu yidhi 15 maalmood ayaan u qabanaya in looga saaro deegaanka Raskamboni. Raskamboni xog dadka aysan ogeyn ayuu ka soo saaray Axmed Madoobe. Waa meel uu kasoo jabhadeeyey intii uusan qabsan magaalada Kismaayo. Raskamboni wuxuu ku sheegay meel cimiladeeda aad u kulushahay, jasiirad yar ah, Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin, oo xitaa marka laga soo tago khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, ciidankaas halis badan ay ku jiraan, maadaama afarta kun Al-Shabaab ay ka jiraan. Waa deegaan xuduudda saaran Kenya. Waxaana muuqata in Axmed Madoobe 15 maalmood kadib muxuu sameyn doonaa, su-aashu ay tahay: ma ciidankiisa ayaa duulaan qaadi doona, ma isagaa duulaan lagu soo qaadi doonaa? Dhinaca Doolow ciidamada Etoobiya ayaa xoog ku lahaa, oo waa tii xitaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka laga soo musaafuriyey. Iyadu ciidan ayaa la geeyey ugu yaraan 500 oo askari, sida ilo xog ogaal ah aan ka helnay. Ciidamo kalena way kusii jeedaan. Marka waxaa la doonayaa ciidamada Etoobiya in la dareensiiyo Doolow Soomaaliya inay Soomaaliya tahay oo dowladda Soomaaliyeed ay xaq u leedahay in halkaas dhaqdhaqaaq ay ka bilowdo. Marka xaaladda Jubbaland weli way cakiran tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa laga soo galay dhinaca ciidanka, saraakiil badan ayuu waayey tan iyo markii ciidamada ee lagu soo daabulay Raskamboni 24-kii bishan. Ciidamo badan oo waayey oo Muqdisho loo qaaday oo la dalacsiiyey oo mushaaraad loo qolay.
Kuwo kalena waa laga cabsi qabaa in ay dhinaca dowladda Soomaaliya kusoo biiraan. Wararka qaar ee aan helayn waxay sheegayaan oo saraakiil ciidan ay nala wadaageen inay macquul tahay saraakiil uu kalsooni badan ku qabo madaxweyne Axmed Madoobe inay kasoo muuqdaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhoobley dhaqdhaqaaq ayaa ka jira, Afmadow dhaqdhaqaaq ayaa ka jira, saraakiil dowladda xiriir ay la samaysay ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaq way wadaan, inkastoo si shaaca aan loo soo bandhigin. Garoonka Dhoobley dadku waxay sheegayeen in lagu shubay biyo oo booyado biyo ah lagu shubay oo halkaasi dhiiqa ay noqotay si diyaarado aysan uga soo degin. Laakiin Axmed Madoobe weli wuxuu ka fakerayaa istaraatiijiyadii uu dowladdan kula dagaalami lahaa. Axmed Madoobe hadalkiisii shalay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay ninkii keenay fikirkii ahaa saddex qofood ii keen ee hal qof aan kala baxaya odayaasha dhaqanka, oo qof walba beeshiisa inta saddex qofood uu ka keeno la fiiriyo loo kana ila shaqeyn kara kan iisoo bixi. Haddana federaalka uu geeyey Xamse arrintaasi, doorashada qof iyo cod ee la qabanayana noocaas ay noqon doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedeyn u jeediyey. Wuxuu aad uga digay dhalinyarada ee saraakiisha iyo askarta ah ee reer Jubbaland ee Jubbaland loo soo adeegsanayo inay ka joogaan. Marka madaxweyne Axmed Madoobe dagaalkii ugu xumaa ayuu xilligan federaalka kala kulmaya.
Okay, waa tahay. Waxaa hadlay duqa magaalada Kismaayo. Dad badan waxay ku eedeeyeen inuu adeegsaday luuqad ay adeegsato kooxda Shabaab. Bal hadalkaas muxuu yahay, maxaase laga fahmi karaa?
Runtii hadalkan dad badan fajac ayuu ku noqday. Farag Weyn ayaa la dhahaa, waa gudoomiyaha Kismaayo, waa nin la yaqaano oo reer Kismaayood ah. Ereyga khawaariijta ay adeegsadaan ama kooxaha argixisada ay adeegsadaan ee dowladdu waa rido, waa sidan, hebel waa gaal, ayagaa looga bartay. In qof system dowlad ah ku jira uu yiraahdo dowladda Xasan Sheekh iyo ridada la socota, dabcan waa erey aada u weyn ee culammada anaga nooga aqoon badan. Qof muslim ah in qof muslim ah riddo uu ku tilmaamo xadkeeda wuxuu yahay iyagaa garanaya, laakiin qof walba wuu dareemi karaa in dembi ay tahay, qaladna ay tahay. Oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu islaam yahay shaki aysan nooga jirin, ra-iisul wasaaraha inuu islaam yahay, baarlamaanka islaamnimaan ku ognahay annaga.
Weliba ra-iisul wasaare waa ka yidhi siyaasadda jannaan
jannaan usoo galay inaan ku galo. Marka waa dareemi kartaa baarlamaanka waa islaam, waa la yaqaan, rag culamaa ku jira, haween culamaa ku jira.
Muxuu ereygaasi ka dhigan yahay in maayer magaalo uu isticmaalo odhaahda dowladda ridada ah?
Dabcan markaan annaga hadda maskaxdiisa kuma jirno, isagana maanan wareysan, laakiin
Laakiin politically maxay ka dhigan tahay?
Culayska jira iyo heerka uu gaarsiisan yahay muujinaysa, iyo Jubbaland xaaladda magaalada Kismaayo ka taagan, dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Jubbaland meesha uu gaarsiisan yahay. Ereygan dabcan ma aaminsan ani ahaan in guddoomiyuhu qasdi ay ka ahayd oo isagoo ku talagal inuu dhahay afkiisa inuu kasoo baxa laga yaabo, wax kasta uu dowladda ku xanuunjin karin adeegso islahaa. Laakiin ereygan fadeexad weyn ayuu ku noqday Jubbaland. Welina guddoomiyihii wax wara uu kasoo saaray arrintan ma jirto. Muuqaalkiisa qaybta uu leeyahay dowladdan Xasan Sheekh iyo ridada la socoto uu leeyahay. Xasan Sheekh waa ridda ma dhahayo, Xasan Sheekh iyo ridada la socota ayuu leeyahay. Marka
Marka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsan ridda.
Dabcan saas ayuu ka wadaa, ama dadka dowladda dhan u shaqeeya, Xamse oo keligiis ma noqonayo, inta la socoto waa Xasan Sheekh inta ka hooseyso dhan. Marka arrintaasna fadeexad iyo fajac weyn ayay noqotay. Kolley culamadan u daynaynaa iyo dadka diinta aadka u yaqaana oo iyagu ka fadwoon doona iyo
Okay, waa tahay. Waxaa kaloo soo baxayso Macalimu oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo in maamulka Axmed Madoobe ay usoo bandhigeen inuu noqdo gudoomiyaha gobolkaasi. Bal xogtaasi maxaan kala soconnaa iyadana?
Sayid Faahiyo, horta Axmed Madoobe culays badanaa ka haysta Gado. Maalinkii la doortay Axmed Madoobe, maalinkii ku xigtay gacantiisa way ka baxday Gado. Doolow, aan yiraahdo Baar Dheer, waxaa ka degay saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan, ciidana laga dejiyay. Axmed Madoobe rag uu isku haleynaya ayaa dhabarka ka togtay.
Garbahaarey iyadana ciidan baa ka degay.
Garbahaareyna ciidan baa ka degay.
Buur Dhuban ciidan baa ka degay.
Luuq ciidana hore uga degay, Ceelwaaq wuu ka degay, Doolowna maanta laga dejiyay. Axmed Madoobe rag uu isku haleynayo oo taliyihii nabad sugidda uu ka mid ahaa yaa dhabarka aadiyey oo magaalada Muqdisho iska dhiibay. Guddoomiyaal uu isku haleynaya ayaa hadda la tuhmaya in dowladda ay la shaqeynayaan. Odayaal uu isku haleynaya ayaa dowladda la saftay. Mucalimu waa mid ka mid a raggii ugu muddada dheeraa ee soo maamulayay Gado. Waa nin siyaasadda Axmed Madoobe marka hirarka siyaasadeed ay jiraan Axmed Madoobe aad u taageera, aad aftahan u ah, siyaasaddana yaqaana. Waxaa la sheegaya in wada hadal uu socdo isaga iyo Jubbaland. Sharuudaa lagu xiray ninkan, sida warar lagu kalsoon yahay aan ka helna Kismaayo. Waxaa la dhahay hadal Warbaahinta ka hadal, siyaasadeena difaac, si aan anaga kuu aamino, dowladda Soomaaliya inaad bari ka tahay aan ogaano. Wuu diiday inuu warbaahinta la hadlo. Marka waxaa la ogaaday baaritaan ay Jubbaland samaysay in ninkan iyo dowladda Soomaaliya wadahadal buuxa ay galeen, wadahadalkana gabagabo uu yahay, dhinaca dowladda uu jihaystay. Marka haddii Mucalimu dowladda Soomaaliya uu galo, waxay tahay gobolka Gedo Jubbaland rajada ay ka leedahay waa hoos. Way jiraan mas-uuliyiin taageersan, laakiin saameyn ma laha. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Mucalimu 80% sida loo badinayo ma heli karo. Dhinaca federaalka ayuu aaday, taas oo micnaheedu tahay Jubbaland Gado way kasii quusanaysaa iyadana.
Okay, dhinaca kale waxaa magaalada Nairobi ku sugan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarkiisa inkastoo xoogo badan oo soo baxay aysan jirin oo laga haynin, bal maxaa dhinaca safarka ra-iisul wasaaraha u dambeeyey?
Safarka ra-iisul wasaaraha horta deg deg ayuu ku yimid, sida wararka aan ku xaqiijinay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dad badan oo ka tirsan oo isaga la socdaan la hadalnay. Qaarkood wadahadalada xitaa waa laga fogeeyey, dadkii ra-iisul wasaaraha aadka ula dhawaa oo xafiiskiisa ka shaqaynayay. Wadahadalada qaar waa kuwa private ah ama gooni ah. Taliyaha nabad sugidda ee Kenya inuu la kulmay ayaa la sheegayaa. Sidoo kale madaxa sirdoonka ee ciidamada militariga Kenya inuu la kulmay la sheegayaa, inuu la kulmay odayaal dhaqan oo Jubbaland ka soo jeeda, inuu la kulmay ganacsato Jubbaland ka soo jeeda, siyaasiyiin. Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa wax kasta oo la weydiiyo, sida wararka aan helayn ay sheegayaan, inuu leeyahay madaxweynahan weydiinaya isuga, madaxweynaha ayaan weydiina. Waxaa la leeyahay dee dagaalkan sidan iyo sidan u socdaa, maxaad ka damacsantihiin meeshan, maxaad ka damacsantihiin? Jubbaland hadda hogaamiyay leedahay, hogaamiyaha ku xiga noocoo noqon doonaa? Ma bulshada keensanaysa? Ma federaalku ka imaanaya? Ma xagee? Marka ra-iisul wasaare Xamse dadka isaga siyaasadiisa diidan waxay dhahaan waa marxuum. Sababtay u dhahaan waxay tahay, waxay leeyihiin awooddiisa ma adeegsado. Ra-iisul wasaaraha dad badan oo la kulmay marka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare wax kastoo la weydiiyo uu leeyahay madaxweynaha wacaya isuga, taas oo meesha muujinaysa in galka faylka Jubbaland ra-iisul wasaare uusan toos u haynin oo uu madaxweyne hayo. Rag saameyn lahaa jira oo reer Jubbaland ah oo faylkan Jubbaland gacanta loo geliyay in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Taliya Khaalid ayaa ka mid ah, taliyaha ciidanka lugta oo Axmed Madoobe hore la soo shaqeeyay, taliya nabad sugid usoo noqday, dowlad deegaanka laga yaqaanay ninka horey taliya ciidan uga soo noqday, Etoobiya in muddo la soo dagaalamayay. Marka Khaalid iyo ra-iisul wasaaraha hadda haddii Khaalid aad wacdo aad dhahdo bal Jubbaland ka waran, inuu xog ku siiyaa laga yaaba, laakiin ra-iisul wasaaraha xog dhammaystiran kama hayo. Halka ra-iisul wasaaraha uu u muuqdo dherigii labada dhinac ka gubta inuu yahay. Dhinaca Jubbaland eedeysan uu ka yahay, waxaa leeyahay Xamzana burburinaya. Dhinacii federaalkan markaad fiiriso waxaa leeyahay Xamza uu naga qabo ninkan. Dhinacii odayaashan waxay leeyihiin Xamza meesha xogba kama hayo oo Khaalid ayaa ugu wardhaama. Marka safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu xambaarsan yahay in Kenya uu ka gado qof dowladda Soomaaliyana ogosha ugu yaraan, Kenyana ay ogoshahay, dadka deegaankana ay ogol yihiin in Axmed Madoobe lagu bedelo. Laakiin Axmed in meesha laga saaro, dabcan Kenya xubno badan oo ku jiray horey way u taageersanayeen, qaar inay isaga bedeleyna la sheegaya, qaar oo horey Axmed ula safnaan inay kasoo horjeesteen. Laakiin Axmed Madoobe meeshii Kenya uu ka joogay kama jooga weli. Axmed Madoobe waxaa uga sii daran waaran aan loo soo jaray. Axmed Madoobe Nairobi kuma soo carari karo, Imaaraad uma carari karo, meel kale uu tegi karo, Addis Ababa xataa ma tegi karo. Marka taasna culayskeeda ayay leedahay.
Sabab u tegin meelaha?
Waarankan waxaa loo gudbiyaa la leeyahay Interpol, oo taliyaha ciidamada booliiska uu gudbiyey Sadiano. Marka Interpol warqad gaduudana loo diraa oo qofka magaciisa uu ku qoran yahay iyo soo qabashada. Marka Interpol meel kastoo dunida aad ka joogto waa lagu daba taagan yahay, booliis waa ku daba taagan meel walbo dunida uu ka tago.
Hadda Ninkii Axmed Madoobe ah inta booliis waraaq waa loo qoray.
Interpol baa ninka raadinaysa.
Yaa u qoray waraaqda?
Taliyaha booliiska qore.
Asad Diyaano.
Asad Diyaano, maadaama booliiska Soomaaliyeed
Hadda marka laga yaabo in Asad Diyaano iyo maamulka Jubbaland isku dhacaan oo dagaal uu bilowdo.
Heshiisba ma ahaba ebelba, maxaa yeelay Asad
Rex ma kuma daraay doonaan.
Asad marka la keenayaba reer Puntland kuma qanacsanayn intooda badan.
Reer Jubbaland.
Jubbaland sidoo kale kuma qanacsana hadda, oo waxaa la leeyahay wuxuu soo raacayaa, tubaraac ayuu noqday, sida ra-iisul wasaaraha u eedeynayaan. Laakiin Interpol in loo gudbiyey wararkaasi warbaahinta dhan way qaadatay.
Hadda Axmed Madoobe In Interpol booliis loo gudbiyo, caalamka meeshu ka taga lasoo qaban, waa dhab?
Ha, xogtaas meel walbay taalaa.
Oo Nairobi kuma soo carari karo.
Meel walba dunida ka tago haddii Interpol kiiskaaga loo gudbiyo, waxaa tahay khalaas.
Finish.
Hoteelka aad seexataa lagaala bixi karaa, guriga aad joogtaa lagaala bixi karaa, airport baa lagaala bixi karaa, diyaarad baa lagaala degi karaa. Xogtaasi warbaahino badan oo Soomaaliyeedna way baahiyeen, oo Soomaalidu waa dad xag is xog og. Marka madaxweyne Axmed Madoobe culays baa saaran. Cabsida hadda taagan marka waxay tahay, dadka qaar waxay leeyihiin xaalada caafimaad ku jira madaxweyne Axmed Madoobe, Kismaayo haddii waan jooga uu dhahana macquul maaha. Marka cabsida kale taagan Macquul maaha.
Hadduu dhaho waan ka bixina macquul maaha.
Marka haddii la yidhaahdo garoonkan ayaa la xayiraya, iyadana culays baa imaanaya. Dekadana dowladdu way xayiri kartaa, ogow, Kismaayo iyadana culays baa imaanaya. Marka Madaxweyne Axmed Madoobe go'doominay ku samaynaysaa dowladda. Madaxweyne Axmed Madoobe shalay markii masaajidka uu ka hadlayay wuxuu dareensiiyey in wadahadal uu ogol yahay, laakiin dadka reer Jubbaland Ha, wadahadal uu ogol yahay.
Aan loo furinba galka ha wada
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay laba taaramaad hogaamisay Jubbaland, Ilaaha ku calfan ugu kala wato, adigoo madaxweyne Jubbaland ah kulama hadlayno.
wax intaa
Isagana wuxuu rabaa isagoo madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay ah in uu wada hadal furo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maslax Abubakar Xaaji oo nala falanqaynhayay xaaladihii ugu dambeeyey Jubbooyinka, ciidamada lagu saaranaya Raaskambooni, kuwa la geeyey gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo Axmed Madoobe kasoo horjeedsaday, Macalimo oo diiday magacaabista Axmed Madoobe. Fikirkaadii aragta halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Aniga saaxiibka Maslax waxaan leenahay fi amaan illah.